Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno OTT update ama waxyaabaha ka cusub aflaanta internetka laga daawanayo ama kuwa saaran. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garay. Waxaan marka koowaad ku bilaabana, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay filimka lagu magacaabo Jai Bhim oo hogaamiye uu ka yahay superstar Suriya? Kan waa filim Tamiil ah, waxaa laga daawada barta loo yaqaan Amazon Prime Video maantada, wuxuuna filimkan la kulma soo dhaweyn ballaaran. Sidaa darteed feestada Diwali oo dabcan maalmaha nagu soo foolla ka bilaabanaysa gudaha Hindiya, Surya wuxuu ugu talagalay daawadayaasha jecel aflaanta Tamiilka filimkiisa OTT inay ka daawadaan, maadaama tiyaatarka filimo kala duwan laga daawan doono. Filimka Jai Bhim Surya hogaamiye keliya kama aan, wuxuu ka yahay producer, waxaan la maalgelinaysa xaaskiisa lagu magacaabo Jyotika oo aflaanta wax ka jisho. Saaxiibada qiimaha badan, filimka markii aan filino, dabcan fariintiisa si kooban waxay ka hadlaysaa Surya oo ku matalaya nin abuukaata mayar adag, kaasoo u taagan dadka masaakiinta ee dhibaatada loo geysanaya xaqooda inuu usoo dhiciyo. Mashruucan xiisaha badan waxaa dabcan directorka ee mas-uulka lagu magacaaba TG Gnanavel. Wuxuu ka hadlaa si kooban, daawadayaasha qiimaha badan, lamaana kasoo jeedaan dabaqada hoose, qabiilkoodan awood aanan lahayn, kuwaas oo dabcan lagu nabaya kiis nin dabcan hanti leh gurigiisa lacag laga xada. Lamaanahaas masaakiinta xabsiga la gelinaya, kadib waxaa u dooday Surya, waa abuukaate ee kaasoo dabcan xaqooda usoo dhicina. Filimkan waxaa loo daawanaya marka abuukaate awood badan oo u taagan dadka masaakiinta laga awood badan yahay xaqoodana usoo dhiciyo. Wuxuuna ka hadlaa fariin dabcan jirto oo dunida idin lagu arko, inta badan dadka masaakiinta dabcan lagu naba kiis aysan gelin arrimaha xatooyada dadka hantida le markay u shaqeynaya. Marka waa filim taabanaya fariin waaqici ah. Suryana mawduuca uu maalgeliyay maanta si weyn ayaa loo amaanaya. Daba daawadayaasha qiimaha badan, filimka maxaa lagu amaanay? Marka koowaad waxaa lagu amaanay performancega uu sameeyey Surya, innaba caadi ma ahan. Sanadkii hore wuxuu Hindiya ku qabsaday feestadii Diwali Soorarai Pottru oo laga daawaday internetka isla Amazon Prime Video. Sanadkan wuxuu la imaaday Jai Bhim, mowduuc kale oo xasaasi uu doortay, abukaato uu ku matalay. Marka koowaad plus pointiga filimkan waa hogaaminta iyo bandhiga uu sameeyey Surya. Dhinaca kale kama liitaan lamaanayaasha filimka matalayaan doorka dhibka badan, ayagana waxay qaateen kaalin xasaasi ah, aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Waxaana dabcan lagu kala magacaabaa Rajana iyo sidoo kale Lajamol Jos, doorarkay qaateen si weyn ayaa loo ammaanay. Dhinaca kale Rao Ramesh oo asigana ku matalayo abukaataha kasoo horjeeda Surya, kaalinta uu qaatay si weyn ayaa loo ammaanay. Sidoo kale Prakash Raj filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah, asigana kaalintiis ayuu qaatay. Overall filimka Jai Bhim qof kastoo kasoo muuqda plus point uu helay. Filimkan waxyaabaha uu ku liito waxaa ugu horreey kow waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, waqtigiis aad u dheer, 2 saac iyo 45 daqiiqo ku dhawaad ayuu soconaa. Sidoo kalena ma laha madadaalo dhammaystiran. Sidaa darteed marka filim fariin xasaasi ximbaarsan, arrimaha dabcan courtroomka maxkamadda ka hadlaya, waxay ahayd waqtigiis in la koobo oo solid laga dhigo, taasi ma aysan dhicin. Marka halka saaca hore aad u dheer yahay, inta dambe filimka xiisaha badan xoogaa waa la gaabshay. Marka waxaa muuqata 2 saac 45 daqiiqo waa too long. Si kastaba ahaato waa halka meel filimkan dhaliisha uu ku leeyahay, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kalena qofkii jecel filimada madadaalada Koonfur Hindiya oo feer iyo farlaabkii hanaantidana dabcan wuu niga jibina oo mawduucan waxaas ma lahan. Surya bandhigiisa waaqiciga ah iyo wax kastoo maangal ayaa lagu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Jai Bhim. Waxaa ammaan gaara mudan directorka, daawadayaasha qamada, filimkan isku dabariday oo fariinta uu doorta 100% aanan ka leexan. Inta badan filimada Koonfur Hindiya xitaa haddii fariintooda xasaasi ay tahay waxaa lagu soo daray actiono waali ah, laakiin filimka Jai Bhim waxaas malahan. Waxaana ku ammaanay directorka lagu magacaabo TG Gnanavel sida uu mashruucan isugu dabariday. Ugu dambeyntii filimka Jai Bhim waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar, halka qolyaha aflaanta ka falana badankoodana 4 xidig ee sameeyeen, laakiin average ratingka markii loo sameeyo filimkan wuxuu kusoo fadhiisanaa 3 xidig iyo bar, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan excellent inuu yahay. Suryana wuxuu la imaaday mar kaleeto door uu ku qaadan kara bilad, maadaama filimkiisa aad iyo aad loo amaan. Aragtidiina ka dhiibta marka superstarkan oo dhawaanaha u wacday doorashada fariimaha maangalka ah, OTT-gana dabcan si weyn u haysta, maadaama Jai Bhim Amazon Prime Video laga daawaday. Bal markaan aan soo qaadana jimcada maxaa laga daawanaya dabcan internetka OTT-ga filimada Hindiga iyo kuwa Koonfur Hindiga laga leeyahay. Toddobaadkan waa feestada Diwali, tiyaatarka filmo weyn laga daawanaya sida Sooryavanshi Akshay Kumar wado, Annaatthe oo Rajinikanth wado, sidoo kale filimka Enemy oo Vishal Arya hogaamiyaal ka yihiin. Mowduucaas waan ka hadli doonaa beriti wixii ka dambeeya insha Allah, laakiin hadda OTT-gan joognaa. Filimada jimcada la daawanaya OTT-ga aan soo qaadan karna waxaa ugu horeeyo ama toddobaadkan Doctor, filimka Tamiilka ah blockbusterka noqday, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, 25 maalmood ka badan tiyaatarka saaran. Ugu dambeyntii waxaa iibsaday Netflix iyo Sun NXT, waxaana la xaqiijiyey, saaxiibada qiimaha badan, 4ta bisha November, waa dabcan 2 maalmood kadib maalinta Khamiista hadduu Alla idmo, in laga daawan doono Sun NXT iyo Netflix. Waxay noo tahay good news, isla toddobaadkan heli karnaa Doctor oo HD ee marka meel ku qorta Doctor hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa Khamiistan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawanaa filimka in muddaa sugayna Sridevi Soda Center oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo.
Sudheer Babu. Filimkan actionka ee Telugu ku xarakay Sudheer Babu murqiisa bannaan kusoo dhigane, asna Khamiistana la daawanaa 4ta bisha November. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay MGR Magan, laba rugcada hogaamiyaalka. Kan waa filim Tamil ah, waa filim cusub oo fresh ah oo loogu talagalay OTT in laga daawado. Waxaana dabcan laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waxaana hogaamiyaalka ah labada rugcada ee laga dambeeyo Sasi Kumar iyo sidoo kale Satyaraj ayaa filimkan ku xarakeyn doona. Marka Sasi Kumar iyo sidoo kale Satyaraj waa hubanti kuma niyo jebin doonaa filimka maadaama ay ku xarakeyn doonaan. Dhinaca kale, Bollywoodka filim lagu magacaabo Meenakshi Sundareshwar ayaa laga daawan doonaa Jimcadan barta Netflix 5ta bisha November. Waxaana hogaamiyaalka ah actorka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Abhimanyu Desai iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Waana filim xiiso badan oo ka hadla fariinta arrimaha jaceylka ah, lamaano kala fog oo meel ka baxsan Hindi ku nool iyo jaceyl ka dhexeeya looga hadlaa. Marka wuxuu ka mid yahay filimada xiisaha badan ee toddobaadkan la daawan doona. Meel ku qorta marka aflaantan ayaa toddobaadkan la daawan doona si diiwaan gashan oo feestada Diwali loogu talagalay. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimadii kale ahaa Hum Do Hamare Do iyo sidoo kale markii la fiirsho Dybbuk, weekendigeeda koowaad markii laga daawado OTT-ga maxaa u suuragalay? Hum Do Hamare Do wuxuu ku bilowday si excellent, waxaa laga daawada saan ka dhawaajinay ama ka wada qabno barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waxaana u suura gashay mashruucan in ay daawadaan daawadayaasha qiimaha badan 4.1 milyan ama 4,100,000 oo views ayuu sameeyey Hum Do Hamare Do. Si excellent ayuu kaga bilaabay OTT-ga, waa weekendigiisa koowaad oo keliya. Hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe idinla wadaagi doonaa 10 days filimka inta daawatay ama week 2 inta daawatay. Marka si excellent ayuu ku bilowday Hum Do Hamare Do. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa ka xunaa filimkii Dybbuk si disaster uu ku bilowday, 1.5 milyan qofood ama 1.5 milyan views kaliyuu ka sameeyey Amazon Prime Video. Awoodda Emraan Hashmi filimkan uu ku gedmi waaye oo fariintiisa madaalo dhammaystira ma ahan, cabsidiisana heer sare ma ahan, sheekadiisa marka inta badan way iska diideen macaamiisha ku xiran Amazon Prime Video sida shaaca laga qaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxaa muuqata in la kala guuleystay. Dhinaca kale, filimkii Sardar Udham Singh ahaa weli wuu socdaa. Amazon Prime Video toddobaadkan waxay shaaca ka qaaday 3,200,000 oo views inuu sameeyey. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah xidiga caanka Vicky Kaushal oo si weyn lagu ammaanay. Kani wuxuu noqday super hit weyn. Ugu dambeyntii, OTT-ga toddobaadka saddexaad waxaa saaran filimka lagu magacaabo dabcan Sanak oo actionka oo Vijay hogaamiye ka yahay. Disney Plus Hotstar laga daawanaa. Toddobaadkan waxaa u suura gashay 2.5 milyan views inuu sameeyo. Overall filimkan 15 milyan oo views ayuu ka tilaabay sida hadda muuqato, ilaa 20 milyan oo views ayuu ku dhaweeyay. Marka kani wuxuu noqday asagana super hit ayuu OTT ka noqday. Bal markaan aan soo qaadan hal iyo laba update ugu dambeeyay ee OTT maxaa cusub newska. Waxaa cusub filimka weyn ee lagu magacaabo Marakkar: The Lion of the Arabian Sea ayaa dabcan la xaqiijiyay in laga daawan doono Amazon Prime Video ama OTT-ga loo wiciyay. Filimkan waa Malayalam, waxaa lagu qarash garay in ka badan 100 crore lagu qarash garay ama ku dhawaad 14 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa hogaamiyey ka superstarka caanka Mohanlal, waxaana kula jiraan Sunil Shetty iyo rag badana kala soo muuqan doonaan. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Priyadarshan iyo producerka filimkan iskale waxay heshiis la gaareen Amazon Prime Video, ayagoo lacag fara badan ku iibsadeen. Maalmaha nagu soo far lagu dhawaaqi doonaa Marakkar waqtiga la daawan doono. Annaga dabcan waxaa noo dan eh filimaanta in laga daawado OTT-ga si aan xilli hore u helno. Haddana Marakkar waxaa lagu dhawaaqay OTT in laga daawan doono. Filimkan xitaa waxaa lagu qaatay abaalmarinta National Film Award lagu qaato. Waxaa loo doortay filimka ugu madadaalada fiican ee ay sameeyeen Hindi oo idil sanadkii aan kasoo gudbin 2020. Laakiin filimkan weli tiyaatan lagama daawanin, OTT lagama daawan ee guddiga aflaanta Faaframa inta la horgeeyay ayaa waxay si weyn kaga heleen fariintiisa dabcan ka hadlaysa qadiyadda Hindiya, gaar ahaan dabcan markii la joogo qarniga 14aad, 15aad. Waxaa laga hadlaa xilligii dabcan badmaaxigii caanka Vasco da Gama oo kusoo duulay badweynta Hindi iyo sidoo kale halgamaagii muslimka ahaa Kunjal Marakkar sida ula dagaalamay. Doorkaasna waxaa matalaya dabcan Mohanlal ayaa matalaya. Ugu dambeyntii, filimkii Republic waqti dhexa ayaan sugaynay, 1dii Octoobar uu soo baxay. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahay actarka caanka Sai Dharam Tej, tiyaatarka flop ka noqday. Laakiin hadda shirkadda caanka ZEE5 waxay shaaca ka qaadeen bisha November oo maanta laba mareyso 26keeda OTT in laga daawan doono. Marka meel ku qorta, filimka Republic waxaa la daawan doona 26ka bisha November ayaa barta ZEE5 laga daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaageen OTT waxyaabaha ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.